Ka midaysano waa qood kala soo lahay, sariir lagu wada gam'ay, Banaadirsan loo ahow, Hargeysa isaga wanaag sirad waxan loo ahow. Xalay waxaa lay sawiray geygoona la saaqdayo, sareera dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay, buuraa surabaa u dheer hankaa Soomaalinimo, wabtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Xalay waxaa lay sawiray geygoona la saadayo, sareera dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay, buuraa surabaa u dheer hankaa Soomaalinimo, wabtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Xalay waxaa lay sawiray geygoona la saadayo, sareer dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay, buuraa surabaa u dheer hankaa Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Haya, Nimcaan.
Anigoo dalweyne dowladnimo tisqaadiyo daraajiyo lif heli kara degma laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo haliitiyo daandaan ma liqi karo. Anigoo dalweyne dowladnimo tisqaadiyo daraajiyo lif heli kara degma laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo haliitiyo daandaan ma liqi karo. Dhibtayo duruuftana uu duloobi maaye, inkasta hadiide hadiide waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo.
Dhaafiyo daasha socodawoodo dalbaan karo waxaan rabo dayr laygu oodiyo igu oodiyo dadab kuma xidhnaan karo. Dibadka madeedana ku ducaysan maayin, waxaan doonayaa dheefdheef allahiida warino dadaal lagula soo baxo. Dibadka madeedana ku ducaysan maayin, waxaan doonayaa dheefdheef allahiida warino dadaal lagula soo baxo. Midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, wada deeqda unko unko dadku ku siman yahay. Midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, wada deeqda unko unko dadku siman yahay.
Hobolada Waaberi way mahadsan yihiin. Waan usoo laabanaynaa hadduu ilaa yidhaahdo iyaga iyo fanaankooda. Waxaan rajaynayaa mar haddii howlihina laga sii qaaday inaan khudbadaheennina aan sii bilaabano hadduu Allah wasala ogolaado. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qeymaha kala duwan leh, waxaan idin leenahay mar kale hambalyo, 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 ciid wanaagsan. Khudbadda caawa waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale sida guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaguna hambalyo ayay diri doonaan hadduu Allah isla ogolaado. Hase yeeshee markan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladihii quruxda badnaa ee 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyo dhacday oo heer wasiir iyo heer gobol isugu jira, mudane Cali Xoosh, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada labada aqal, jenaraalada, dadweynaha sharafta badan oo qiimaha badan oo halkan iskugu yimid, iyo waa ka xumahaye ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi walaalkay. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, mudane madaxweyne, waxaan ammaan iyo boogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada, madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, saraakiisha maamulka wasaaradda, wasaaradaha gobolka Banaadir, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka booliiska, taliska ciidanka asluubta, taliska ciidanka nabad sugidda, dhammaan wasaaradaha haweenka, warfaafinta iyo dowlad goboleedyada iyo safaaradaheena dibadda, bahda warbaahinta iyo fanka.
Waxaan mar kale u mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dal iyo dibadba ay ugu horreeyeen haweenka, dhallinyarada iyo ardayda oo si weyn u muujiyey dareenka ay ku dheehan tahay wadaniniyadda, daljacaylka iyo himilada qaranka qurxoon. Mudane madaxweyne, munaasabadda sanadkan oo ka duwan kuwii hore laguna weyneeyey bandhigga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa muhiimad hanka iyo yididiilada shacabka Soomaaliyeed iyo aragtida jahaynta dowlad dhiska iyo doorasho qof iyo codah in la gaaro. Ugu dambayntii waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo odhanayaa, intii aynu isku mashquulsanayn waa layna ka guuray, aynu ka daba guurno. Xorriyad baynu haysannaa. Meeshii aynu u dhaqaaqi lahayn 35 sano ka bacdi, maanta iyadoo wax walba inoo dhan yihiin oo meelo badan layna gaarsiiyey, waxaa inoo dhiman waa inaynu dalka gaarsiinno qof iyo cod. Taasuna innagayna ku xidhan tahay. Sanad kasta markii 4 sano dhammaato inay dhacdo, muxuu ahaa, inay hadba wax cusub yimaadaan, waa dib u dhac bayna ku tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, markan waxaa ila soo dhoweysaan duqa caasimadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Maxamed Jimcaale, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan qof kastoo mansabka uu meeshaan ku fadhiyo ayaan salaan qiimo badan ugu soo gudbinayaa. Salaantaa kadib, kelmaddii annaga nooga aadaneeday waxaa yidhi guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cali Xoosh, oo runtii 1dan Luuliyo inay ka duwaneeday kowdii Luuliyadii badneedee lasoo qabtay. Marka hore waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, 64 guuradii kasoo wareegtay maalintii xurriyadda iyo maalintii midnimada intaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaas kadib, runtii ummadda Soomaaliyeed jiilalkii xilligaasi joogay doorkooda way qaateen. Waxaan maanta u dabaaldegayno ayaan ka dhaxalnay. Dadka maanta joogo ayay mas-uuliyaddu saaran tahay, ayaguna waxaa la rabaa in wax qurux badan laga dhaxlo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed duruufo badan ayaa haysto, dowladnimadii ayuu ka raagtay, burbur, dagaallo sokeeye iyo maaragtay daaqadaha oo cadowgii uga soo dhaco ka soo gala mar walba. Laakiin waxaan leenahay hadda alxamdulilaah rajo fiican ayay leeyihiin. Maanta keliya inta qabsoontay iyo meeshii lagu qabta bandhigii asiga ahaa waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Marka dadkayna annaguna aan gaadhsiino meesha ay hadda joogto meel ka qurxoon oo waxay dadkayna u aayaan ay naga dhaxlaan, sida la dagaalanka khawaarijta oo runtii cunsur dadkan loo adeegsada ah oo hore looga dhaqaaqi layahay, qabiilka la qabyaaladaynaayo iyo si xun u soorsiga, intaasba inaan kala dagaalanno dalkayna ayaa nagala rabaa. Waxaa kaloo sidaasi la mid ah dadka caafimaadka iyo aqoonta in laga dhiso, iyadana waa la rabaa. Howlo badan ayaa ummadda Soomaaliyeed hadda joogta sugaayo. Madaxweynuhunana hoggaankiisu waa runtii dariiq wanaagsan ayuu u jeexay, waa intaasoo loola sii dhowaadaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddigii gobolka Banaadir ku matelayay munaasabadaha isdabajoogga ah oo runtii doorkooda qaatay, oo yabaho guddoomiye u ahaa, oo Canab Xasan Cilmi iyo ay ka mid ahaayeen iyo Saynab Xaabside iyo Rowdo iyo Cabdirashiid iyo Dhagacadde iyo akhyaar badan ay ka mid yihiin oon halkan ku soo koobi karin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida ay noo mateleen iyo sida aan noola tabin. Waxaa sidaas la mid ah gobolka Banaadir intii uga aadaneed mudo madaxweyne goobta Daljirka Dahsoon oo maanta aad tegaysa oo dhowr sano, 30 iyo dhowr sano burbursaneed, waxaa waaye khilaal bil ka yar ayaan shaqadaas lagu qabtay in meeshaasi saas loo qurxiyo. Juhdi badan iyo dadaal badanaa la gelshay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheeginna waa la issheelaa. Marka gobolka Banaadir haddii ilaa yidhaahdo degmooyinka xataa sanadkan waa lagu qabtay, goobo badanaa la gaarsiiyey. Tartan hiddaha ee dhaqankaa la bilaabay, isaguna waa la soo gunaanaday oo guddoomiye Cali Xoosh ayaa soo gunaanaday. Degmooyinka degmo kasta waa lagu qabtay 1da Luuliyo 26-ka Juun. Marka waxaan leeyahay ciidankii doorkii ay qaateen ayaguna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Allah u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamuud Ciise Sangub, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay kolkii hore waxa uu yidhi kii ka saari lahaa waa kan, waa markuu lahaa Soomaalidu kuftay, kacday oo kabatay. Taas waxaa daliil ka ah 2 sano oo madaxweynuhu joogay hididiilooyinka iyo howlaha la qabtay oon lagu dhici karin, islamarkaana uu ku dhacay, taas oo maanta aad arkayseen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyadoo ay ka jawaabayaan hobollada Waaberi oo ay noo joogaan heestaasi ayay mar kale iyada oo ay ku dirayaan dalxoreynta aan daawano. Mudan madaxweyne, naga ogolaaw inaad nala daawatin hobollada Waaberi iyo heestaasi. Soo dhawaada.
Gobolada qaranka ee Waaberi aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ma rabno inaan hadalka isku badino. Sababta suugaanta aan halkaan ugu badino waxay ahayd maadaama la daalanaa in la nasto, si aad ugu diyaar garowdaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan waxaan soo dhoweynayaa oo aan jeclahay in ay la soo dhoweysaan guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan. Soo dhowo.
Thank you. Waa mahadsantahay. Bismillah. Madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada iyo senatarada iyo xildhibaanada dhammaan iyo fanaaniinta, isxaafadda iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay kulligiin, asalaamu calaykum. Walaalayaal iyo saraakiisha, raalli ha liiga ahaada haddaan dadka kala tago, ku talagal maa, laakiin waa mararka qaar way dhacaysaa. Caawa xilfadan iyo qiimaha badan ayaan iskugu nimaanay sanad guuridii 64aad ee kow ee Luuliya, 1da Luuliya. Walaalayaal, way mudan tahay in la yimaado waxna layska dhahaa taariikhdaas dheer oo aadka u fog lasoo maray, wixii noo soo qabsoomay iyo maanta meeshaan joogno iyo meeshaan ka sii aadi karna, intaba inaan wax iska dhahno aad iyo aaday muhiim u tahay. Waad ogtihiin, waxaa waaye 1da Luulyo suugaana lagu sheegay, dad abwaanaha qoray, aad iyo aada taariikhda loola socdaa. Inaan aad uga fogaado ma rabo, waqti badan nooma hayno, maxaa yeelay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka kulli ra'iisul wasaarihi joogo raba inaan hadlo. 1da Luulyo 64 sano ka hore dadka Soomaaliyeed caawa haddii dib loo celin karaa, qof walba waa rabi lahaa macaanka ay qabta iyo siday u wanaagsan tahay, wax kalena ma ahayn. Markaas waxaa bilowday midnimo aada u wanaagsan iyo halgan dheer ee ummadda Soomaaliya kusoo jirtay. Annagana waxaan u rabnaa waa midnimada iyadeed inaan heli karna darteed aan u rabnaa. Ma aha inay dhul dhiseen, freeway fara badan dhiseen, ay daarado weyn dhiseen, laakiin midnimay haysteen aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin annaga midnimada ayada ahayd ma hayna caawo. Julaayadii lasoo dhaafin kulakoolida mayna haynin, laakiin waxaana laga rabaa midnimada ayada saan u raadin leyna inaan fallankeeda galnaan rabnaa. Midnimada sideedaba labay u kala baxdaa: mid Ilaahay baa sameeyo, midna bini'aadanka asagaa samaysto. Annaga midnimo waxaan haysanay oo Ilaahay noo sameeyey, sababtoo Ilaahay wuxuu naga dhigay ummad walaalo ah oo hal ah, wax kastaba hal hal ah, diintii hal, af Soomaaligii hal, dhaqankii hal, wixii dhab waa midnimo Ilaahay uu sameeyey ahayd. Laakiin midnimada kale ay samaystaan bini'aadanka waxaa ka mid ah dad kala diin ah, kala dhaqan ah, kala muuqaal ah inay isu yimaadaan, dowlad dhistaan. Waa midnimo ayaga samaysteen, waa ay ku dadaalaan. Laakiin annaga midnimadii Ilaahay uu noo sameeyey, hadda midnimadii xikmadaa ka dambeysay oo rabbaani oo weyn inuu Ilaahay noo sameeyey, tii aan kala dhantaalnay. Dad midnimadoodii Ilaahay uu sameeyey fahmi waaye, kala dhantaalay, maxay kale soo kordhin karaan? Marka horta waxaan u baahannahay midnimada ayadeed inaan soo celinno. Xoolahaba ayaga naftooda midnimaa loo sameeyey oo Ilahay u sameeyey, maxaa yeelay ariga iyo idaha isma dhex galaan, waa midnimo waay rabbaani ah, laakiin waa aqoonsadeen idaha ida inay yihiin ay aaminsan yihiin, waa maanta dhan waa isdaba socdaan, arigana waa isdaba, fardaha saasoo kaleeto, lo'da waa ayagana waa midnimo loo sameey waa. Marka horta way xoolihii ka xishoodeen, xataa inaan ka xishoono waaniyo midnimadeeni kanaa laandheera ah, kanaa laangaab ah aan ku qaybanno, wax aad iyo aad u xun yahay. Hadda 1da Julaayna hadday hadla karta caawa way hadla leed, waxay dhihi leed: "War haddaa dib isu soo saxa horta, markaa kadib mataqaanaa ii dabaaldega." Marka walaalayaal, midnimada ay ahayd qof walbo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu si dhab u qaato. Dowladdana ummad aan mid ahayn dowlad ma difaaci karto, sababtoo dowladda nafteeda midnimay u baahan tahay in lagu difaaco. Midnimada ayada ah waa inay naga go'an tahay. Caawa waa jeclaa halkaa inaan ku aragno dad midnimadii ka soo shaqeeyey oo dadka mataqaana midnimada ka shaqeeya in abaalmaryo lagu siiyo. Laakiin waxaan rabnaa Julaayadan, Julaayada 1da kaloo soo socota, in wiilal iyo gabdho abaalmarin madaxweynaha uu siiyo oo loo qeybiyo oo midnimada ka soo shaqeeyo, dadka isu keenay oo aloolo u kaca noocaas ah. Marka walaalayaal, waddo weynaana sugayso. De waxaan rabnaa Madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka iga dambeey. Marka haddii intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, hambalyaan leenaha, hambalyo. Hadda waa haddii xoogaa emotional ay qaadana raalli ha layga noqdo. Haddee intaasoo aan leeyahay, marka waa mahadsantihiin.
Aada iyo aada u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Mudan madaxweyne, mudanayaal, caawa waxaa farxad noo ah markii ugu horreysay markii la dadka qaarkood waa iska qoslaan, dhashii madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya qaarkood inay noo joogaan awlaadoodii, oo aan leenahay iyaguna soo dhowaada, farxaday noo tahay inay nala joogtaan. Waxaa kaloo nala jooga diblomaasiyiin safaarado kala duwan ka socda ayaa nala joogaan, iyaguna waxaan leenahay soo dhowaada. Sidoo kale, mudan madaxweyne, annagoo sii gudagalaynaa khudbadaha kala duwan ee qiimaha leh, ayaa markaan waxaan jecelahay in aan soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, guddoomiyaha ahna duqa caasimadda Sheekh Yuusuf, xubnaha labada aqal, golaha xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha, marti sharafta, diblomaasiyiinta iyo dhammaan kooxaha fanka ee nala joogta, kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, caawa waa habeen farxadeed oo aan xusuusanayno maalmo hore inoo soo maray oo aada u qurux badnaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Meel kastoo ay joogaan dadkeennu, waxaan leeyahay mar kale hambalyo sanad guurada 64aad ee xorriyadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo ka soo kabashada burburkii dowladnimadeenna ku dhacay oo maanta aad markhaati ka yihiin ama dhammaan la wada ogyahay in shacabkeennu ay ku waabariisteen innaga oo u xusayna si ka duwan siyaabihii hore ee loo xusi jiray. Marka waxaan leeyahay taasi waxay tilmaamaysaa in ay soo kabatay dowladnimadeennii. Marka waa isugu hambalyaynaynaa mar kale. Waxaa inala gudboon inaan Ilaahay u mahad celinno oon Ilaahay ugu shukrino guulaha aan gaadhnay iyo soo kabashada iyo horumarka muuqda ee dalkeennu ku tallaabsaday maanta. Ma filayo inay dad badan oo Soomaaliya ay rumaysanayaan ama ay filayeenba in maanta ciidanka cirka Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan munaasabaddan, ayaga oo isticmaalayo diyaarado innagu aan leenahay. Waa sharaf iyo karaamo iyo horumar. Marka inaan Ilaahay marka hore ku shukrino ayaa waajib nagu ah. Maxaa jira? Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddii aada igu shukridaan waan idiin badin. Marka aan Ilaahay ugu shukrino si Ilaahay inoogu sii badiyo. Sidoo kale waxaa mudan in lagu shukriyo oo loo mahadiyo dadkii horseeday in guulahaas la gaadho oo uu ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaa laynaga rabaa in aynaan inkirin, inaynaan qarin, inkiraad iyo qarin midna inaynaan ku samayn guulaha la gaadhay ee Ilaahay uu ina makaniyey, ee Ilaahayna siiyey, ee aynu maanta ku noolaynayna caasimaddan oo maanta markhaati laga wada yahay. Haddii aynu inkirno ama aan qarinno, aayadda inta dambe waxay leedahay: "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii Ilaahay lagu kufriyo oo lagu shukrin waayo nimcaduu ku siiyo, dee Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay. Marka shukri baa inagu waajibay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarid, qof kasta oo Soomaaliya. Meeshaan shalay joognay, daraad joognay, Ama 34 sano kadib maanta inaan halkan taagannahay waa guul aada u weyn, yaynaan inkirin. Taas waa intaas. Walaalayaal, 1da Luuliyo waxay ku suntan tahay laba micno oo aada u waaweyn. Mid waxaa weeye waa gobonnimo iyo xorriyad iyo calankii Soomaaliyeed oo la taagay, dhul Soomaaliyeed laga taagay. Midna waa midnimo oo ay dadka Soomaaliyeed ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Labadaas arrimood ayaa muhiim ah. Gobnimadii la gaadhay runtii maanta waxaynu aragnaa ummad sideedaba baahan oo gacmaha u horsanaysa bani aadam kale gob ma aha. Gobnimadeeda waxaa ku jira dhaawac baa ku jira. Waa midkii uu dhoodaan lahaa, micnuhu waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Macnaha inaad dhiggaa barido oo aada gacan hoorsato waa ceeb. Marka sidaasay awowyadeen u yaqaaneen, sidaasay dadka xorta ahi gobnimada u yaqaanaan. Laakiin qof tuugsanayaa oo gacmaha hoorsanayaay gobnimadiisu ma dhammaystirna. Waa qodob. Waxaa runtii ayadana isweydiin leh dal ummad ay la ildaran argagixiso iyo khawaarij, la ildaran burcadbadeed, gob ma aha, gob buuxda ma aha. Waxaan iyadana ummad la ilxun dagaallo sokeeye waxa loo yaqaano oo jaahili ah. Dagaallo jaahiliya maxay u tahay? Alqaatilu waalmaqtuul fi nnaar, ka dila iyo kala dilaba waa ahlu naar, labaduba ay yihiin oo aynu isku dilaynaay. Ummad sidaas caado ka dhigatay oo dhiigga ku qubaysataay gob ma aha. Ummad xuduudaheedu baylaha yihiin oo aan xuduudaheeda ilaashan karin gob ma aha. Ummad 70% ciyaalkeeda waxbarashada gaaray aysan iskuullo aadin ee ay bannaanka carrada ay ku ciyaarayaan gob ma aha. Intaasoo dhani waxay inooga baahan tahay inaan keenna, inooga baahan tahay. Maxaa ugu horreeya? Inaan ka gudubno baryada oon innagu isku fillaanno ayay gobnimada ku jirtaa. Inaan khawaarijta iska xorayno oon budhcadbadeedda iska xorayno ayay gobnimadeennu ku jirtaa. In aan qabaa'ilka dagaalamaya dagaalka la joojiyo oo dhiigga la cabaya ee muslimka la joojiyo ayay gobnimadu ku jirtaa. Midnimay gobnimo ku jirtaa. In aan dadkeenna wax barno ayay gobnimo ku jirtaa, oo jahliga ka baxnay gobnimo ku jirtaa. Intaa jirta cagsigeed ayay ku jirtaa gobnimada. Waxay gobnimadu ku jirtaa inaan ka faa'iidaysano resourceka Ilaahayna siiyey, xoolaheenna, beeraheenna, kalluunkeenna, enerjigeenna, macdanteenna, mineralkeenna. Waxaa Ilaahay inoo buuxiyey ee adduunka laga leeyahay inaan ka faa'iidaysano. Locationka strategiga ee Ilaahay ina dejiyey ee bilyaniska laga sameeyo inaan ka faa'iidaysanno ayay gobnimadu ku jirtaa. Intaasoo dhan markaan xaqiijinno oo aan ka shaqayno ayaynu gaadhaynaa himilooyinkii laga lahaa xorriyadda iyo midnimada 1960kii. Intaas intay maqan yihiin xorriyaddu way kala dhantaalan tahay, gobnimadu way dhantaalan tahay, midnimaduna way dhantaalan tahay. Maanta waxaan u taagannahay marka inaan xaqiijinno intaa aan sheegayno. Mid walba waa la bilaabay, waad ogtihiin dagaalkii argagixisadu wuu socdaa. Jahliga in laga dagaalamo Oo dadkeenna wax la baro way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo berri. Sidaad og tihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Berri waxaa bilaabmaya broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka howlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan. Yaynaan kala fiigin oo deedna marka dambe yaan midba gaar loo cunin. Sidii xikmaddii ahayd, ukiltu yowma ukila thawru abyad, maalintii dibiga cad la cunayay baa ana lay cunay, yaynaan u fafakan. Mudane madaxweyne, khudbad adigaa iskale, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan madaxweyne hortaada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, oo uu si weyn uga dhex muuqdaan rag odayaaloo waaweyn oo khibraddii ay lahaayeen runtii maanta aada ogeydeen sida looga faa'iidaystay iyo sida ay hawshaas u xaqiijiyeen. Wasiir Maareeye, Genaraal Bashiir Goobe iyo Cabdiraxmaan Cadaala, rag odayaaloo fara badan baa ku jira, laakiin kuwaasaa ugu tun waaweyn baan dhihi karaa. Marka aada iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Gobolka Banaadirna runtii saldhig hooyo weeye, caasimadda waa saldhig shaqada ay qabtaan oo ay hayaan. Si gaara waxaan rabaa inaan u xuso guddoomiye ku-xigeenka Yabo oo runtii ah nin aad iyo aad u firfircoon. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Khudbad qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey, laakiin waxau yidhi gobonnimadeennu waa annagoo khawaarij maanta ka adkaana, soo maha? Waana tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu nagu hogaaminayo dagaalkaasi ka dhanka khawaarijta. Marka madaxweynuhu maadaama uu suugaanta aada u jecel yahay, waxaan rabnaa inuu nasto hal hees oo la yidhaahdo "Dhegta Dhiig Ha Loo Daro". Yaa loo darayaa dhegta dhiigga? Waa Shabaab, soo maa? Hobolada Waa Beri waxaan rabaa inay soo saftaan heestaas, inaad dhegaha u furtaan oo aad daawataanna waa jecelahay. Mudane madaxweyne, adiguna aad si qurux badan aa u daawato insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Inta cadowga dhoohani dhiigeena shaqayo dalka dhinac ka jooga inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
Inay nabadi dhalataa waa midaan dhacaynine.
Sacab ha la siiyo, sacab ha la siiyo hobolada Waaberi, sacab ha la siiyo. Fanaanka waddanka Maraykanka nooga yimid, Nimcaan Hilaac, isagana wuxuu yidhi hobolada Waaberiyaa layga reebin, dagaalka ayaan qayb ka ahay. Hees ciidamada ku saabsan ayuu noo wadaa. Isaguna waxaan leenahay soo dhowow mudan madaxweyne, naga ogolow inaan stageka kusoo dhoweyno. Soo dhowow, Nimcaan.
Mahuraan dhulkayo, mahuraan dhulkayo, inaan ku iloobo oon ku hanuunsamay oo heegan ku ahay oo aan had iyo jeer adiga ku hawaynahay. Mahuran dhulkayo, mahuraan dhulkayo, inaan ku iloobo oon ku hanuunsamay oo heegan ku ahay oo aan had iyo jeer adiga ku hawaynahay. Adiga hawlahaagan ku habeen dhaxaayo, waxaan kaa horjooga gebi habartugaano, waxaan kaaga hiisha nacabkaaga hoose. Adiga hawlahaagan ku habeen dhaxaayo, waxaan kaa horjooga gebi habartugaago, waxaan kaaga hiisha nacabkaaga hoose. Kaagaan hogaansha hanuunsha hidda iyo dhaqankan keliya. Kaagaan hogaansha hanuunsha hidda iyo dhaqankan keliya. Waligay ku hagran maayay hubka waxaan sidayaa, waligay ku hagran maayay hubka waxaan sidayaa oo aan had iyo jeer halis ugu dhacaya hawlaha dantaade. Oo aan had iyo jeer halis ugu dhacaya hawlaha dantaade. Hodankaan ku faaniyo hantidaydu waadi, hoggalaygu ridayo hoygay baa tahay. Alla hodankaan ku faaniyo hantidaydu waadi, hoggalaygu ridayo hoygay baa tahay. Calankaaga jirayba ku gam'aa harkiiso, calankaaga jirayba ku gam'aa harkiiso, sida hooyo wiilan adi kugu hilmaama, sida hooyo wiilan hadba kugu hilmaama. Calankaaga jirayba ku gam'aa harkiiso, calankaaga jirayba ku gam'aa harkiiso, sida hooyo wiilan hadba kugu halmaama, sida hooyo wiilan adi kugu hilmaama.
Xidhanahay. Adi horumarkaagan ku haloosiyaayo, waxaan ku hamiyayaa heegada dusheedu herka dunidaaga anu hayaan adi horumarkaagan ku haloosiyaayo, waxaan ku hamiyayaa heegada dusheedu herka dunidaaga ku hayaan. Kaagaan hogaasha hanuunsha hidda iyo dhaqankan hirgeliya. Kaagaan hogaasha hanuunsha hidda iyo dhaqankan hirgeliya. Waligay ku hadlan maaye, hubka waxaan sidayaa. Waligay ku hadlan maaye, hubka waxaan sidayaa oo aan hadiyo jeer halis ugu dhacaya hawlaha dantaade. Oo aan hadiyo jeer halis ugu dhacaya hawlaha dantaade. Hodankaan ku faaniyo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. U sacbino. Guntii gabagabadii munaasabaddan qiimaha badan leh ee lagu gunaanadayo toddobaadka xorriyadda, 64 guuradii ka soo wareegatay markii ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Sharaf iyo reereen ayay noo tahay in caawa aada joogtaan xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudan madaxweyne, mudan yaali marweyn, mar kale waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Markan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, si uu markuu kelmadiisa dhammaysto ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane guddoomiye, soo dhowo.
Mahadsanid. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, doqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, saraakiisha, guddiga qabanqaabyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, fanaaniinta, waxgaradka, dhammaan kasoo qaybgalaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyna inoo tahay inaan isugu nimaadno anigoo u damaashaadayno munaasabadda 64 guuridii wakhtigii ummadda Soomaaliyeed ka xoroday gumaysigii, anigoo husayno, anigoo nabad qabna, caasimaddeena isugu nimaadno, xarunta madaxtooye isugu nimaadno. Wax weyn oo Ilaahay loogu mahdiyo, sharaf oo Ilaahay na waafajiyey wey. Walaalayaal, runtii aad iyo aad baan yani ugu faraxsanahay yacni maanta tallaabooyinkii la muujiyey, horumarka dowladnimada ka muuqatay, damaashaadkii maanta la sameeyey. Yacni aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeedna ugu diirsatay. Waxaa la dhihi karaa tallaabo muuqato ayaa la qaaday. Waxaan aaminsanahay arrintaas Ilaaha baa nagu makaniyey, noo sahlay. Annaguna maaragtay dadaal baan la nimid. Dadaalkaas waxaa kow ka ah haddii labadii sano lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, annaguna gudoomiyaha golaha shacabka ahay, labada aqalka sare iyo wasiirada iyo dhammaanteeni, haddii aan si muwaafaqo ku jirto aanan u wada shaqaynin oo aan qoorta isu galno oo isqaqabsi aan ku bilaawno, heerkaas lama gaari lahayn. Ilaahay diintiis waxayna faraysaa midnimo, midnimo. Ilaahay diintiis markaas waxay nooga digaysaa tafaraaruq iyo khilaaf.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay saas buuna leeyahay. Ilaahay cadee, rasuulkiisa caddeeya, ha murumin, ha iskhilaafin, murankaasoo awoodiina baabicinayo. Haddii maaragtay murun khilaaf lagu jiro, guul lama gaarahayo, midnami awood lama helayo. Meesha kale wuxuuna leeyahay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Kuwii hore saas noqod camal ha noqonin, saasaa lana leeyahay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed 64 sano ayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya xur tahay. 46 sano meega ummadda Soomaaliyeed nabad iyo dowladnimo iyo horumar ku noolatay, meegee rafaad iyo dagaal iyo isdil iyo balaayo ku dhex jirtay. Waxaa loo baahan yahay wixii la soo maray in waaye aragnimo laga qaato. Haddii 30 iyo dhowr san aan burbur ku jirnay oo dadka Soomaaliyeed ay ku qaadan waayaan waaye aragnimo, oo yacni wixii laga nidaaman waayo, laga shillayn waayo, oo dad badan weli xiisad u qabaan in weli khilaaf lagu sii dhex jiro, walaalayaal, guulaha la tiigsanayo lama gaarayo. Maamaha baa jirtaa afka mayga ah: dablankii ka gubada deebtisaa ku roore. War dabkii haddii aad shalay ka gubatay, haddii markaas aad gacanta gashanayso, yani doqon baan lagu xisaabaya. Walaalayaal, waxaan la yaabaa dadkeenni Soomaaliyeed arrin aad muhiim u ah oo faa'iido loo arkaayey, horumar la gaaray loo arkaayey, oo si xun loo isticmaalay, oo waxaan arkayaa dalka caqabad ku noqotay. Arrintaas maxay tahay? Waxtarkeeda iyo khasaaradeeda markii la isbarbardhigo aanan garanaynin, yacni tii roon maxay tahay? Arrintii la dhihi jiray baraha bulshada. Waxaan arkayaa been aan laga daalaynin, taageero badan. Waxaa baraha bulshada markaa fiirisid, runta iyo beenta, beenta taageero badan, wixii samaha iyo xumaanta, xumaanta taageero badan. Dadaaba ku faanaya oo maaragtay wax wixii laga xishoon lahaa shalay kii beenta sheegay loo camaray, berrina meeshii buu ka bilaabaya. Maalin dhexdaasa waxaan fiirsanayay anigoo Nairobi tagay, jug yaroo garabka iga gaartay, waxaan rabay inaan isbaaro. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay guddoomiyihii baarlamaanka waa la sumeeyey, waa dhintay. Kow, nin baa wuxuu yidhi: maxaad ku xaqiijinaysaa baa la weydiiyey. Ehelkiisaan arkay, waa ii xaqiijiyaan buu leeyahay. Anigina wixii aan daawanaya meelaan fadhiya, meelna kama xanuunsanin. Marka walaalayaal, aniga sidii dadkan laga yeelahayo waxaas dad Soomaali ah oo humihii ka jeclaaday wanaagii oo wixii lasoo maray ku waansa qaadanin, oo maalin kasta inay amba madaxda barbuqaamaan. Hataa dadka qaar waxay nooga xanaagsan yihiin: war Aadmadoow iyo Xasan Sheekh nimankan say weli u wada soconayaan, ma iskhilaafaan, say wada jareen, dadaa u xanaagsan, anigoo lanoola dagaalamaya. Walaalayaal, goormee ummaddii Soomaaliyeed waantobaysaa oo wixii la soo maray dib u xasuusanaysaa? Ani waa yaabanahay. Waxaad ogaanaysiin hadda caaw feesadan iyo sharaftan aan ku joogno, dad dalka gudihiis dadaan damaashaad tagi karin, mobile fiirsan karin, TV faarsan karin, kuwii hadda heeska fanaanka sheegaayey xurriyadda intay ka qaadeen oo idaacad, telefon mo yacni sawir lagu fiirsan kara ma gadan karaan, TV ma arki karaan. Waana dalka gudihiisa ay ku nool yihiin. Waxay sugayaan maalin kasta ama idinkii idin soo gaaraya, Soomaalidii ku biiraysan, aan xur noqonaysiin, yaa habeenii maalin u fikirayaan. Walaalayaal, aniga waxaan la yaabanahay yacni dadka Soomaaliyeed oo dad waaweyn ah oo arrintaas ka daalaynin. Wixii sagaashameeyadii 2000 ilaa lagu soo jiray mad ka sii xun hadda yacni rajo kaga jiro in dib loo noqdo maaragtay. Walaalayaal, guusha la sheegaya waxaa lagu gaari karaa, Soomaalinimadana sharaf ku keeni kartaa, annagoo dhammaanteen jeclaano Soomaalinimo, horumar, nabad, annagoo jeclaano. Laakiin intii maaragtay anuu qaarkeen kii tallaabo wanaaga qaadaba barbuqaanbayo, asagii la cadowsanaayo, kii humaantii wadi laga jecel yahay, oo kii tuuga ah iyo kii amniga ammaanka ahaa kii tuuga la jecel yahay, walaalayaal, guul lama gaaraayo. Arrintaas aniga bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku waaninayaa Ilaahay in laga baqo, xumaha iyo samaha la kala jeclaado, ti Ilaahay jeclanaadi aan jeclaano, Ilaahay loogu toobadkeeno. Imtixaanaan haystaa Dad badan waa fiican yihiin, waa ka waantoobeen, laakiin waxaan arkaynaa siiba horta aniga waxaan leeyahay arrimaha baraha bulshada sharci cusub inaan soo saarnaan rabaa oo la yidhaahdo dadka maaragtay beenta u bareerahayo, ummadda isku daraayo. Annagu waxaan rabnay in wararka ummadda la gaarsiiyo, runta wixii runa lama qarin karo, dhibaata dhacday waa la sheegi karaa, wanaaga la sheego, laakiin dad waaweyn intay meesha soo fadhiistaan oo wax Ilaahay xaaraan ka dhigay oo waxba ka jirin oo maalin kasta ummaddii kuu gubaabinaayo oo aad aragteen waxaas inay dadka lamid ahaadaan, war maxaa ku dhacay, mawaalanta hataa la dhihaynin. Walaalayaal, aniga waxaan leeyahay arrintaas waxaan qabnaa xukuumadda ha soo jeediso, aniguna baarlamaankii nahay, ummadda ha laga qabto dadka bilaayada ummadda Soomaaliya daba joogo cadow noqday oo waxaas ummadda ku gumaadayo. Aniga waxaan leeyahay sharca laga saasoora, waa aaminsanahay arrintaas. Marka maadaama 60 iyo intaas la joogo, walaalayaal, midnimadeeni maanta aan u dabaaldegayno maalintii la madoobay waddanka intii harsanayday koonfurta madoobadii la joogo oo welina midnimadii khatar ku jirto oo dad qaar yacni weli ku ganacsanayn, waxaa loo baahan yahay arrintaasna waxaa lagu heli karaa wanaag aan sheegay haddaan ka wada shaqayno, haddaa dad markaas ay isku soo noqon karaan. In maanta 64 sano kadib, walaalayaal, annagoo shalay inta ka tabardaran, ka dhaqaali yar, ka aqoon yar, iyo dalkan dhammaantiis yan dadkeennii na dhalay odayaasheen hore yay horeeyeen. Maantana annagoo meeshii ka aqoon badan, ka dad badan, maanta in dalkeena la hunguriyeeyo oo qayb ka mid ah anigaa qaadanaya, awoodaan ku qaadanaya, mana idinka rabo lagu dayo. Walaalayaal, tii ciddii taas ku waantawi weyso, aniga ma aaminsan inuu caqliga istaam yahay, walaalayaal. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed ugu gobinayaa. Guul baan noo ballaabatay, Allaha noo siyaadiyo. Wejigii hore wax badanaa iska bedelay, dhammaystirkeeda la nooga baahan yahay. Sida caawa Xamar looga damaashahdayo lamaga damaashadayo dhammaan degmooyinka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa 2025-ta in saas loogu damaashaado oo aan cadowga ka dulqaadno oo aan intaas aan isku baxaysano, aan isku baxaysano. Taas aniga ummadda Soomaaliyeed ku gabaabinayaa. Walaali, anagu waxaan diyaar u nahay Ilaahay hortiis, waxyaalaha beenta iyo barbaqaanda baraha bulshada sheegaasa kuma jirno. Dalkaasi iyo dadkaas aan u dhaaranay, waxaana naga go'on in ummadtaan daacad ugu shaqeyno, taasaa naga go'on. Waxaan u baahannahay shacabweynaha Soomaaliyeed inay beenta dhegaysanin oo runta baraatikada dhegaystaan iyo horumarka ballaawaday sidii lagu dhammaystiri lahaa u guntudaan, u arkaan beenalyaalka naga aamus inay yidhaahdaan. Walaalayaal, ani saasaan soo jeedinayaa. Warka kuma dheerahay, madaxweynaha kusoo dhaweynaya. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow si aad hadalkaaga imaala noogu soo jiido. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa iyo maanta iyo xalayba iyo habeenadii lasoo dhaafayba munaasabadda usbuuca xorriyadda Soomaaliyeed wixii uu mudnaa si fiican ayaa looga hadlay, hadal ahaan iyo suugaan ahaan iyo sawir ahaan intaba waa lagu cabiray, aadaan looga hadlay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan xoojiyo oo keliya. Dabaaldegga aan maanta dabaaldegnay wuxuu astaan u ahaa hor u socodka dalkani oo uu horay u soconayo, laakiin in nagu filan ma aha. Wax badan oo inaan ku dabaaldegno iyo meelo badan oo inaan ku dabaaldegno mudan ayaanan weli laguna lagu dabaaldegin. Sidaas daraaddeed, sida guddoomiyaha golaha shacabka oo ugu dambeyntii uga dhawaajiyey sanadka 2025, Ilaahay idankiis meesha aan meelaha aan maanta ku dabaaldegnay meelo aad iyo aada uga badan ama dalkoo dhan oo xor ah inaan ku dabaaldegno ayaan rajaynaynaa. Quruxda iyo awoodda iyo muuqaalka san Ee maanta aan soo dhignayna mid ka sii ballaaran inaan 2025 aan ku dabaaldegno oon soo bandhigno ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya in ay cadowga khawaarijta ka xorowda ma ogiye fursad kale oo u furan ma laha. Maalinta ay cadowgaasi ka xorowdana dabarkiia ka go'ay, si xowli dheera ayay u soconay, wayna gaaraysaa meeshay u socoto. Waxaan rabaa sida guddoomiyaha Aadan oo halda halkan uga dhawaajiye, waa ku hadal qabsanayaaye, baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlaayo. Waxaan rabaa caawa inaan si cad halkan uga caddeeyo: wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin, halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda, kuwa aan Soomaalida ahaynna inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen. Kiisa raba inuu soo noqdo, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan ku soo dhoweynayso, ay qaabilayso wiilashii ka soo laabtay Al-Shabaab ee ka qoomameeyey wixii hore dhacay, ee dowladda ku qanciyey mabda'aas inay ka tanasuleen una noqonaynin. Dowladnimaday maanta dhinac uga jiraanba. Saraakiil amni waaye, saraakiil kaleoo maamul waaye, ilaa meelaha ugu sarreeya dowladnimaday ku jiraan, leanna waa Soomaali. Wixii aan isku dhibsanna waa ka yimiday. Haddee muwaadin uu noqonayaa caadi ah, capacitigiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku meel maraya sida muwaadin kastoo kale inuu caddeeyo unbay uga baahan tahay. Marka waxaan leeyahay wiilasha Shabaab weli ku maqan, ha ku habsaamina meesha, meel lagu sii nagaado kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wadahadalka aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan. Ilaa haatan Sooma Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan weli. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aad iyo aad uga baxaan. Waxaa intaas dheer, dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadii joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa.
Oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Itoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen war nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan ee maxaa ka qabteen? Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen, annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii alla yidhaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan, wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn. Wakhti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaana na qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beer la xawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan. Waaye u suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin. Taas intaasaan uga baxayaa. Walaalayaal, dabaaldegga iyo wanaagga maanta laga dhawaajiyey midka muuqda ee aan u mool joogno bismaha, imtixaanaadkii dugsiyada sare waa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo rabaa dabaaldegga 26-ka Juun iyo caawa iyo maanta 1da Luulyo loo dabaaldegayey wuxuu ka dhacay degmooyin aad iyo aad u badan oo dalka ka mid ahaa lagu qabtay dabaaldeggaas. Wanaagga waxay tahay hal meel oo shil ka dhacay ma jirto oo dabaaldeggaa ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee isku soo baxay ee dabaaldegay si nabad ah ayay dabaaldeggii ku dhammaysteen. Taas waxay daliil u tahay ayadana caasimadda Muqdisho keliya ma aha meesha amniga laga dareemaya ee dalka intiisa badan ayaa amniga laga dareemayaa. In yar ayaa weli ay ku sii hartay oo dagaalku ka socdo, ayadana mar dhow way ku soo dhammaanaysaa haddii alla yidhaah. Sidaas oo kale imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare in dalka oo dhan laga qaado waxay tilmaam u tahay, astaan u tahay ayadana dalku inuu degan yahay oo nabad yahay. Imtixaan lagu galay, imtixaankaas oo ay Xamar lagu diyaariyo laga qaaday, kormeerayaashuna ay Xamar ka tageen, wasaaradaha tacliinta ee dowlad goboleedyaduna ay maxaanku rahay dhaqan geliyeen oo ay dhinac ka ahaayeen. Imtixaanaadkaas ayaguna intii ay socdeen wax carqalada oo amni Oo ka hor yimiday ama ka dhacay ma jiraan. Taas waxaan uga cibro qaadan karnaa dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Shabaabaa dalkii haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa, bes annagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado. Howl annaga noo taallo waayo. Doorasho qof iyo coda berri Ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo, cillad aan annaga leenahay waaye. Dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uula, ka mas-uuliyaddaas qaadaysa haddii ala yidhaha. Aad iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici doonto. Waxaa la sheegay, ra-iisul wasaaruhu halkan ka dhawaajiyey, 3000 oo mucallin in imtixaankoodii bilaabanayo. 3000-dii oo mucallin oo ugu horreysay ma aha. Dowladdani iyo xukuumadda Dan Qaranba waxay ballan qaadeen 10,000 oo macallin oo public schoolska ka shaqeeya, macallimiinka ah oo payrollka dowladda ku jira, in la shaqaaleeyo oo la qoro. 10,000-kii saddexdan waa saddexdii labaad miya mise tii saddexaad waay? Tii labaad waay, tii labaad waay, saddexdii labaad waay. 6,000-aa oo macallinaa meeshaas ku tagtay. 2da sanoo kalena Ilaahay idinkiis ma lihin 4000 oo dhammaystiraynaayo, ugu yaraan lix kalaan ku darayna haddii aan yira. Laakiin ballanta dowladdu ay qaaday waa 10,000 oo 3,000-na beri imtixaankooda bilaabanayo ay ka mid tahay. Taas marka waxaan rajey macallimiintaas cusub oo dhan macallimiin la shaqaaleeyele ma aha. Waxaa la socdo dugsiyadii ay macallimiinta ka noqo lahaayeen oo dib loo dayactiray, qaarkood dib loo dhisayo ayaa la socdo, oo laga dhisayo degaanadii Shabaabka laga xoreeyey iyo degaanadii hore xorta u ahaa oo aan fursaddaas aanan hore u helin ayaa ayagana ay ka socdaan. Waa soo yaraynaynaa 70%-kii haddaata laga sheegay. Aad iyo aad ayaan usoo dhimaynaa nambarkaas. Dhallinyarada, ardada Soomaaliyeed ee da'da iskuulka gaartay ee aan iskuul aadin aad iyo aad inay usoo yaraato ayaan rajaynaynaa. Hooyada Soomaaliyeed ee ilmaheeda la tacaalaysa sidii ay, maxaan ku rahday, caawa miiska saxan cambuulaha ugu soo saari lahaydna, oo ilmaha iskuul geyn weydayna, inay ilmaha iskuul ay geysato ay hesho waaye hadafka dowladnimada. Kan iskuulka publica ee dowladda iyo kan privatekaaba, kan publica ee dowladda waaba public oo, maxaan ku rahda, hadda tuition fee laga aruuriyaa badan ma jiro. Kan privatekaana qarashaad badan oo ardada laga qaadi jiray ayaa dowladdu ku guulaysatay in ay laga daayo, hadday tahay shahaado, hadday tahay tasdiiqin, hadday tahay inta xagga registrationkan. Waxaa intaas dheer wasaaradda tacliinta inay ku guulaysatay inay dhisto system ardada Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, oo arday kastoo Soomaali ah uu yeelanayo track record: galaaskii afraad ma ka soo gudbay, galaaska sideedaad ma ka soo gudbay, si galaaska 12aad imtixaankiisa u fadhiisto. Arday kasta oo aan waddadaas soo marin suurtagal maaha inuu imtixaanka fasalka 12aad fadhiisto. Short cutskii dhammaay waa lasoo xirxiray, inta dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Dugsiyada keliya maaha, jaamacadaha ayaa sidaa ah iyagana. Jaamacadaha ayaa sidaa. Waxaa socdo dadaalkii Higher Education Commissionka iyo standardskii. Jaamacado badan oo maanta shaqaynayo ha ku sii tala galaano, haddaanay wax ka bedelin standardkooda in la xiri doono. Tacliin qalloocan ama khaldan ubadka Soomaaliyeed inay qaataan, hadday tahay midda iskuullada, hadday tahay midda jaamacadda, intaba mar dhow wixii ka dambeeya suurtagal ma noqon doonto. Marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, dowladnimadu dhinac kastay ka socotaa. Oo adeega bulshada, caafimaadka waa sidoo kale. Waxaa la ballaariyaa Baraha caafimaad, rugaha caafimaad, maxaan ku dhahaa, qalabka caafimaad ee dadka mar walba sii gaarayo. Wasaaradda caafimaadkuna sidoo kale adeega bulshada noocyadiisa kala duwan. Dowladdu waxay wadaa in loo helo biyo bulshooyinka aan biyo haysanin ama biyo la cabbi kara aanan haysanin. Sidaas daraaddeed mashaariic badan oo biyo ah ayaa ayagana dalka ka socda. Iskuulaadka public-ga ee la dayactirayo ee la dhisayo maaha iskuulkii bas in la dhiso, si ardada ugu badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysato habeen iyo maalinba, ayaa dowladdu waxay wadaa mashruuc kale oo lagu korontaynayo iskuulaadkaas, koronto lagu siinayo. Waa hadda iskuulaadka ku yaallo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Hal mar lama wada gaarayo, laakiin mashruucaas wuu bilaabanayaa. Waxaana gaarayo iskuulaadkaas la dhisay koronto, si maalintii markii dhallinyara ku dhigato habeenkiina ay kuwo kale ugu dhiga karaan. Dowladnimadu dadaalkeeda marka meeshaasuu marayaa, walaalayaal, aad iyo aad ayuu u socdaa. In yaroo kooban haddii aan ka soo qaado, laakiin hadda ayaan horaan ka dhawaajiyey, adduunyadii ayaa noo qiraysa wanaagga iyo horumarka dowladnimada ee aan samaynayn. Markaasaa wiilal yaryar oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa been, waxba lama samayn. Siyaasi yaroo taladu xoogaa ka qalloocatayna wuxuu leeyahay waa been, waxba lama samayn. Haddee muxuu ahay, sadar muuqda su'aal ka dhana la yidhi. Caalamku dowladnimada Soomaaliya caalamkuna lama diriirsaneen, namana necbayn, oo 30-ka sano oon duruufaysna waa nala joogay. Maalin uu na quudiyo, maalin uu, maxaan ku irahda, dhaqaalna siiyo, maalin uu amniga nala sugo, maalin uu, maxaan ku irahda, dhinac walba. Waxaa inta maanta aan helnay waxaan u heli weyne waxay ahayd maqaamkii iyo meeshiina laga rabay ee lagu cabirkii miqyaaskii dowladnimada yaan horay u soo gaari weynay oo hadda aan gaarnay. Iskama imaan marka ma dhahayno waxyaabahaasoo dhan ee deyn cafinta leh, ee cunaqabataynta leh, ee ku biirista East Africa leh, ee UN Security Councilka leh, ee uname leh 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 dhammaan ma dhahayno waa markii ugu horreysay. Arrimahaas qaarkood dhowr iyo toban sanay soo socdeen. Dhowr iyo tobankaas sana hoggaano kala duwan ayaa dalka joogay, mid meel dheer gaarsiiye iyo mid in yar dhaqaajiyaba waa la soo wada dhaqaajinayay. Sidaas ayaa dowladnimadu muhiim ay ugu tahay continuity-ga ama sii socodka. Haddii maalin walba sidii ninka beerta jara subaxii inta soo dheenta laantii kor u soo baxdaba gooya, haddii tallaabtii yaroon qaadno dowladnimadaba la jaro, la ceebeeyo, la xumeeyo, micno la'aan laga dhigo, waxaan micno lahayn laga dhigo, waxa aan ku naaloonaynan rabno inaan gaarno ma gaarino. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dalkooda ha ku kalsoonaadeen, dadnimadoodana ha ku kalsoonaadeen, dowladdoodana ha ku kalsoonaadeen, diintoodana ha ku kalsoonaadeen. Intaas hadday ku kalsoonaadaan wax ka xumaa karaahi ma jiraan. Dadku sugaan ha lagu yidhaaho ama maahmaah ha lagu yidhaaho ama eraya ha lagu yiraho, wixii doona ama buraanbur wixii doona ha lagu yidhaahdo, waxa fiican waa cabirnaa, waa naqaanaa. Yaynaan noqonin kuwa waxa san kasa laakiin aan karin, yaynaan noqonin. Wixii aan kasno inay fiican yihiin aan karno, aan karno, aan ku dhiiranno, aan hore u soconno. Cabsigelinta balaayaa dhacayso, waa la kala daadanaa, dalkaa kala tegayo, ummaddaa inta ku hoogayo, reer hebelaa xagga ka boodayo, xagga ka dhacaya, ma jirto.
Dalkuna ma dumayo, wax dhacayana ma jiraan. Horaa u soconaynaa, dowladnimadaan kusii soconaynaa, qaanuun iyo nidaam iyo dowladaan yeelanaynaa insha Allah. Marka kuwa aan u bixinay kuwii yowmulqiyaamaha yaynana nacabsi gelin, yaynana nacabsi gelin. Cabsidu waa factorka ama cunsurka ugu weyn oo guuldarrada keena. Ma soconaysid, ma soconaysid haddaa cabsatid. Inta haddaa u dhaqaaqda ama qarkaan ka dhacdaa, inta haddaa u dhaqaaqda ama ukuntaan ku istaagtaa, inta haddaad tiraahdid ma soconaysid. Soco, waxbaad qaldaysaa, qalad sii sax, biri sax, horay u sii soco. Haddaadan inaad wax qalado, wax kaa qaldamaan aadan ogolaanin, waxba ma sixi kartid. Ka fiirso, si fiican u qorshayso, ka faker, khibrad ciddii u leh la doono, laakiin soco, ha joogin meesha, ha joogin meesha. Inaad meeshaada sii joogto, status quo waxaa afka qalaad lagu yidhaahdahay, khiyaar la doorta ma aha. Soco, waagu meel ha kugu sii baryo. Sidaas daraaddeed dowladnimadeenna waa socotaa, way soo socotay, way soo socotay, laakiin hadda waa soo kortay, tallaabadeenna waa sii dheeraanaysaa. Cunugu markuu yar yahay tallaabadiisa waa kufkufaa, waa dhacdhaca, waa yartahay, soo maha? Laakiin markuu soo xoogeystaba tallaabadiisa waa sii dheeraanaysaa. Dowladnimadeenna waa saas, tallaabadeeda waa sii dheeraanaysaa. Dadka waxaan leeyahay, dowladnimada iyo dowlad dhisku waxa ay mudan yihiin ha la siiyo, hana la yidhaahdo. Noloshu cibaarooyin isku eg eg oo la isu soo qaatay leedahay. Cunuga yarka ah ee dhashay ee marba si ahay soo koray soo koray ee marka dambe soo gaaro meel uu isku dayo inuu socdo, lagama yaabo inuu hore inta ka socdo hore ka ordo. Waa kufayaa, waa dhacayaa, waa laga yaabaa inuu daqar soo gaaro waxaysmo, laakiin marka dambe waa socona. Markuu socdo marka dambe haddana waa ordaa. Haddii cunuga markuu waa xagga inta la istaajiya xagga loo istaagaa la yidhaha soo soco, soo soco, soo soco, markaasaa hadduu dhacana la ammaanaa oo la yidhaha waa boode. Laakiin markuu dhaco haddaad tiraa uf nacaskiday waa dhacaye, haddaad tirahdid kici maayo, nacaskiday waa dhacay yaan lagu dhihin oo u fadhinaa meesha. Kuwa marka dowladnimada waa hoogtay iyo waa burburtay iyo intaa laga dhacay iyo ummaddiia kala tegay iyo dalkia xagga ka burburaayo kuwa dhahayo waa cunugaa socodbaradka ah oo nacaski waa dhacay day la yiri oo kala waayo warkooda. 34 sanaan joognaa maalintii dowladdii dhexe ay naga burburtay ilaa maanta. Haddii aan kala tegi weynay oon kala guuri weynay oo xataa haddii aan dalka ka qaxnay ee meel kale aan degnay, aan intaan isdoonanno aan isku meel degayno, meelaan kala aadaynahay ma jirto. Yaan nala cabsi gelinin, meel la kala aadaya ma jirto, tuulo loo noqonayaahi ma jirto, wax xumaanayaana ma jiraan. Maalin walba haybad iyo sharaf iyo karaamaa noo soo koray. Waxaan hubaa haddii Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo 2025 dabaaldegga maanta aan dabaaldegnay mid ka weyn inaan dabaaldegi doono, annagoo ka ciidan badan, ka qalab badan, ka dayaarada badan, ka amni ballaaran ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaan 2025 dabaaldegno, waana u shaqaynaynaa sidii sidaas ay u dhici lahayd haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo ay joogaan. Kama tegi karo, waktigii waa dhammaaday, laakiin kama tegi karo inaan wax ka iraahdo arrinka midnimada. Dadka waqooyiga Soomaaliya degan waxaan leeyahay walaalayaal, Walaal aan Soomaali ahayn sideedaba ma qabtaan. Walaalkiinu waa Soomaali, meel kasta ha deganaadeen. Walaal dowladnimo oo waqooyiga Soomaaliya marka laga yimaado inta soo hartay aan ahaynna ma qabtaan. Walaal dowladnimo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo idinka soo jiraa. Dadka koonfurta deganna taariikhiyan weligood ma muujinin, mana ku dhaqmin, kamana muuqan, lagamana rikoodhna looma hayo meel ay ku colaadiyeen ama ay ku nacab yihiin dadka waqooyiga degan ee walaalahooda. Dadka waqooyiga degan iyo dalka Soomaaliya oo dhan markuu burburayey, nidaam dowladeed oo jiray ayaa sabab u ahaa. Nidaamkaas dowladood oo waxna qabtay waxna, laakiin asalka waxa ah maxsuulka waxa uu la helay asal dalkii dowladdii inay burburtay, nidaamkaasaa sabab u ahaa. Dad badanaa dhintay, hantiyaa baaba'day, dhulaa baaba'ay, sharaf iyo haybad iyo karaamo iyo qab ummadeed ayaa dhaawacmay, wax badanaa naga ba'ay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kacaankii berigii uu jiray, inta aniga ilamidoo soo gaartay ayaa xusuusan kartee. Institutions, hay'adaa jiray oo loogu talagalay dadka inay jiheeyaan oo ay ku jiheeyaan hal ra'yi, yacni aaraada kala duwan ayaa la diidanay. Marka aad fiiriso oo ra'yiga dowladda ama qofkan mas'uulka ah uu wado uu kula qumanaan waayo oo aad damacdo inaad ra'yi barbar dhigato, tiraahdo war sidaan maaha, waa sidan, aaliyaad ayaa loo sameeyey lagugu aamusiyo. Waa kacaandiid, waa dibu socod, waa dabadhilif, waa fara badan. Sidaas daraaddeed qofkii ra'yigiis ma cabiri karo. Wuxuu sida haddaad ra'yigaaga cabirtid waa kacaandiid amaa lagu yiraa, waa afminshaar amaa lagu yiraa, waa dabadhilif amaa lagu yiraa, oo kuwa kelmadahaas qaarkood xabsi iyo ciqaab iyo mushkil ay dabada ku wateen haddii maxkamadaha qaarkood lagugu geeyo. Marka qofku waa iska aamusaa shib. Sidaasi waxay sababtay alra'yu walra'yu alaakhir in la yeelan waayo, waxay sababtay inaan burburno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yaa inta tala keena lildhaha la weydiinayay, yaa rasuulullaahi, waxyi miyaa mise ra'yi? Waa ra'yi waa maguu yiraa kan ka waran, ra'yiyaa la dhinac dhiganayay. Markaasaa weliba ra'yigii la dhinac dhigtayna uu aqbalayo, uu qaadanayay. Annaga marka sidee u dhahnaa ra'yi nalama barbar dhiga karo? Ra'yiga nala barbar dhigayo caytan iyo xifaaltan iyo qaabdarro iyo wax si xumayn ma aha, laakiin war sidaan sidaanaa ka fiican qofka inuu dhigay, sidaan ma ogoli, waa diiday, hoog waaye, macquul ma aha. Laakiin ra'yigan kanaa ka fiican, ka maslaxo badan, ka qarash yar, ka deganaanshiyo badan, dadka isku keen ha la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ra'yigii labaadoo la diiday wuxuu ka mid ahay tiirarkii ee burburka noo keenay. Burburkii markuu dhacay maxaa dhacay marka? Ka daro dibi dhal, kelmado kale oo kuwii hore ka dhib badanba oo marmarka qaarkood kelmado subanaa xataa in la qalluuciyo. Waxaa ka mid ah sulx, wasulxu khayr lakum, soo ma ahayn? Sulxdii xataa in kalma waa sulx kuwaan inta la yidhaahdo in kuwii waa sulx la yidhi marmarka qaarkood ay khatar galaan ama la dilaba yaa la gaaray iyo wax la mid ah. Haddana qofku inuu shib yidhaaho war sidaan si maaha, dalka iyo dadka saana loo dhaamo, hadduu dhihi tago waa sulx iyo waa manifesto iyo waa manicobio, yaan lagu dhihin, inuu inta is yiraa shib iska yidhaah, iska aamuso. Sidaas daraaddeed marka maxaa dhacay? Burburkii dalka markuu yimid, siyaasiyiinta ugu horreysay oo dalka soo siyaasaddiisa ka hadashay waxay ahaan dadkii dowladdii kacaanka ee burburtay ama siyaasiyiin ka ahaa ama odayaal ka ahaa ama talo ku lahaa. Ideolojiyadu iyo fikirkii marka dowladdii kacaanka marna kama marnayn kamana maqnayn.
Waqooyiga marka koonfurta saasaa ka dhacday, waa sulxi manifesto iyo dadka in la shibiyo ay hadli waayaan, oo madaafiic lagu garaaco ay ka hadli waayaan, oo walaal kaloo Soomaaliyeed dhiiggiisa la daadiyo ay ka hadli waayaan, oo magaalada la dumiyo ay ka hadli waayaan yay sababtay. Sidaas si lamid ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya ku nool, Soomaaliya ka mid ahay, intaasunbaa ayagana ku dhacday. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha war annaga nidaamkiyaana dilay, adigu waxaad aheedee la dhahaa, qofka dhahayo madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa, adigu maxaad ahayd, sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada. Yaan laydinku aamusinin. Koonfurow noo wadaa, koonfurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin. Waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aada question garaysaan. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno waxaan ma la samey jira? Haa, sidee loo samey jiray? Sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno. Leanna sidii loo samey jiray haddaan u samayno, wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara, nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinmala jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin, guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay. Waad fiicnaydeen, wax fiicanaad qabateen. Marar badanna dadka koonfurta Soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen, way idinku dhex badbaadeen, way idiin tageen. Kayd Soomaaliyu leedahay ayaad ahaydeen. Sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in khalqal iyo khalaanqal uu dhexdiina ka dhaco. In laysku caqli celiyaan rabnaa, caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa. Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna ayaga, wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan, wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah, kala taggaa sabab u ah.
Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan, oo hal wadan ah, oo hal dowlad leh, oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh, haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad iyo aad ayaad waxaan u mahad celinayaa sidii horeyba loogu mahad celiyey guddiga qabanqaabada ee hawsha quruxda badneed maanta soo qabtay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.